Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan Abwaan Camaari Channel. Si aad ula socotaan barnaamijyada aan soo geliyo channelkan, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamijka Xigmad. Caawa waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u cajiib ah. Sheekadani waxay ku saabsan tahay ganacsato. Beri baa waxaa dhacday qolo ganacsato ah ayaa markab alaab soo saartay. Markabkii ayay soo raaceen. Markabkii markay soo raaceen, meel dhexa markuu maraayo, badweyntii uu taagan yahay markabkii, ayuu wuxuu keenay markabkii inuu ciirciiro, uu ku dhowaado inuu quuso alaabta iyo badeecadda saaran awgeed. Waxay soo jeediyeen ganacsatadii qaar ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen in alaabta saaran qayb ka mid ah la daadiyo oo badda lagu shubo si markabku uu u badbaado. Waxay isku afgarteen nin ka mid ah alaabtiis, nin ka mid ah ganacsatada alaabtiis in badda lagu shubo ayay isku afgarteen. Balse waxaa diiday mid ka mid ah ganacsatadii. Waxa uu yidhi, sababtoo ah haddii hal shakhsi alaabtiisa la gediyo oo badda lagu shubo, wuu khasaarayaa. Si aysan sidaasi u dhicin, qof waliba qayb ka mid ah hantidiisa badda ha ku shubo, iyadoo oo aan hal qof culayskii la saarin oo uusan u khasaarin. Ganacsatadii kale isla markiiba waa ka soo horjeesteen ninkii. Asagii iyo alaabtiisii ayaa badda lagu shubay. Khalaas, ninkii mawjad baa soo waday. Kolba in yaroo dabaala ayuu yaqaanay. Mawjad baa waday, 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 meel jasiirada ayay ku tuurtay. Alaabtiisina badda ayaa laqday. Meeshii jasiiradda ahayd marka uu tegay ayuu wuxuu arkay aqal yar oo meesha ka dhisan iyo biyo yar oo macaan. Halkii ayuu baraxday, yacni halkii ayuu degay. Aqalkaasuu iska galaa habeenkii, biyahaas yarkaana wuu iska kabkabadaa. Maalinkii dambeeto ayuu wuxuu is yidhi, soo kalluumayso. Kalluun ayuu badda ka soo dabtay. Dab yarna wuxuu ku shitay aqalka agtiis, isagoo markaas dhahaya aad maaragtay kalluunka ku dubatid ama aad ku karsatid. In doora markuu joogay ayuu dabkii dhimbil ka mid ah ayaa soo duushay, aqalkiibay ku dhegtay. Aqalkii wuu gubtay. Marka ninkii marka aqalkii ka gubtay aad buu u welwelay, aad buu u welwelay, waa welwelay. Wuxuu ku cataaway ama ku cabtay, alla dhibkani muxuu adiga kuu daba dhigtay? Sababtoo ah hantidaadii badday ku daadatay, markabkii waa lagaa soo tuuray, maaragtay meel jasiiradahaad joogtaa, aqalkii yarka ahaa oo aad dhaxanta iyo qorraxda aad ka gelaysana wuu kaa gubtay. Isaga oo sidii u welwelsan ayuu halkii seexday. Cabbaar marka uu halkii jiifay baa wuxuu ka war helay ayadoo la kor taagan yahay oo laleeyahay, war ka kac, hurdada ka kac, ayadoo laleeyahay ayuu ka war helay. Saa waa niman gargaar u fidinaya oo kor taagan. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, oo nimanyahu maxaa dhacay? Halkan in badan ayaan joogay, ma jirin qof ii imaada. Adinku sideed igu imaateen oo aad ka ogaateen in aan halkan joogo? Waxay ku dhaheen, waxaan aragnay qiiqa ka baxaya meesha, sidaa darteed ayaan ku ogaanay in jasiiraddan dadi joogo, halkaa ayaana ka soo ambaqaadnay, sidaa ayaana ku nimid. Ninkii intaa markuu ogaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu ka waraysto markabkii. Wuxuu yidhi, markabkii iiga warrama, markabkii isaga iyo alaabtiisaba laga tuuray iiga warrama. Waxaa loo sheegay markabkii inuu quusay, qofina uusan ka badbaadin. Muhiimadda sheekadana waxa weeye, waxyaabo badan oo aad u malaynaysid in ay caqabad ama dhib aad u culus ay kugu yihiin ayaa Ilaahay waxa uu kugu hareer marsiinayaa dhibkaa ka weyn oo ka badan oo laga yaabi lahaa khasaaraha.
Dhibkan uu kugu geystay ka badan inuu kugu geysan lahaa. Sabar oo sabar. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii muuqaalkan uu ku qanciyey, like saar, share garay, subscribe garay, comment garay, ra'yigaaga hoos kusoo dhiibo. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.